Maydaan dhimanin, weli waad nooshihiin, waan idin garab taagannahay. Qumbuladaha qaata, wax walba rida, annagana maxaan ku idhahdaa qumbuladaha qaybtanadan ka soo qaadanaynaa, hawshu ha socoto. Axmaarada yaa markii waad aragtay, waan u malaynayaa, qof dhimanayay u imaan moogta, markaase aizu dhih.
Wuuna dhiman rabaa.
De waabu dhimanayaaba. Qofkii oo dhintay marka dambena iyo canjeero iyo maxaanku idhaahdaa basbaas iyo adugu tiishka maaragtay saxarada laysaga tiri iyo waxbay meelahan u geliyaan baa layidhi moogtahay, la xereeyaan iyo wixii uu jeclaa iyo adugu canjeeradii uu cuni lahaa iyay mara godka la geliyaan. Aizu waad soo bixi doontaa. Reer galbeedka halkii bay ka maraysaa marka. Israa'iilay weli waad nooshahay, aizu bay taagan yihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacaana wanaagsan idil ahaantiin baddaawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza iyo halka la isla marayo maanta. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gallad oo dhowr iyo tobanka daqiiqa ee soo aadan haddii uu Rabi qadaro qodobkan ila falanqeyn doono. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Maanta Gaza xagee la kala marayaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba shucuubta Islaamka. Gaza waxa ay maraysaa meeshii Ilaahay ugu talagalay. Hawsheedana waa mid maaragtay to dee ummadda oo dhani ay dee kolley ay la socoto oo aan maaragtay to hadda intada badan daah saareen. Gaza dhowaan waa tii laga jaray adeega maxaanku idhahdaa to internetka iyo taleefanada. Waa tii dib loo soo celiyey. Adigu mar kale horta galabta way jareen. Dib soo noqoshadeedana dee kolley waa uun la wada sugayaa. Marka muhiimadda waxay tahay Gaza way socotaa hawsheedu, sidii loogu talagalay bayna u socotaa.
Way goor dhaweyto Xamaas waxay shaacisay in askar ilaa iyo 16 gaadhis ay ciidankii Israa'iil ee lugta ku galay ay ka dileen. Iyada maxaa xoogoo dheeraad oo laga hayaa?
Dagaalku horta ilaa iyo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafayba wuxuu u socday si maaragtay isdaba jooga oo aan kala hadh ama kala go' aan lahayn. Israa'iil wax allaaliyo wixii awood iyo itaal ay lahayd sidii ay maaragtay u geli lahayd qaybo ka mid a Gaza iyo isugu geysay waqooyi galbeed magaalada Gaza oo ay ku yaalaan Beytlaaxiya ilaa iyo Beyt Xanuun meesha la yidhaahdo ayaa dagaaladu ay u badnaayeen. Horey waxay isugu dayday bartamaha inay ka soo gasho maalmihii hore ee bilowga ahaa, waa loo dacareeyey. Dagaaladii ugu cuslaa ayaa xalay iyo maanta marka dhacay. Dagaalada xagee ka dhaceen? Waxay ka dhaceen xaafadda la yidhaahdo Zaytuuniya, meel la yidhaahdo ayay ka dhaceen. Xaafadda Zaytuuniya waxay ugu talagaleen qayb ahaan inay ku kala gooyaan magaalada Gaza, inay ku kala gooyaan. Ciidamadoodu qayb ahaan bay soo galeen. Ciidankii meesha soo galay qorshahoodu wuxuu ahaa inay ilaa iyo xeebta ugu yaraan inay socdaan ama wax uun maaragtay jidka la yidhaahdo Shaaric Rashiid oo ah mid halbowlo u ah isku xidhnaanta magaalada Gaza in ay gaadhaan. Dagaalkuna wuxuu ahaa dagaal kolkii hore shan jiha ah, laakiin markii dambe saddex jiho oo xooggan ayuu ka bilowday ama uu maaragtay isugu biyo shubtay. Saddexdaa jiho waa dhinacan bartamaha waqooyi ama waqooyi markii laga hadlayo qaabka qayb ahaan magaalada bartankeeda ku aadan oo ay soo marayeen jidkan la yidhahdo Salaaxudiin ilaa Shaaricu Rashiid meesha la yidhaahdo ilaa xeebta jidkaa taga inay gaadhaan oo ay isku ballaadhiyaan.
Maxaa uga hirgalay?
Tii marka way socon weyday. Habeenkii xalay ahaa duulaankii ballaadhnaa ee aan kala go'a lahayn ee waaguna saaka uu isugu bariyey halkaas Beytlaaxiya ilaa iyo Beytxanuun iyo deegaamada ku xeeran oo dhan ayaa dagaalku uu camimay. Israa'iil waxaa lagu tilmaamay dagaalkii maanta magaalada Gaza la yidhaahdo waa 41 kilomitir oo dherara iyo 7 kilomitir oo ballaca. Celcelis ahaan marka laysku fiiriyo waa waxaan 100 kilomitir aan dhan walba ka badnayn. Kilomitir kaste oo ka mida Dhowr iyo 90-ka kilomitir ee Gaza ay ka kooban tahay, 24-kii saac waxaa ku soo hagaagaya baa la haddii loo qaybiyo diyaaradaha 16 diyaaradood. Yacni culayska iyo miisaanka weerarka iyo dagaalka ay wado, iyada oo ay sidaa tahay, Kataa'ibul Qasaam iyo Islamic Jihaad waxay ku guulaysteen in ay cagta mariyeen gebi ahaanba ciidamadii Israa'iil ee soo galay gudaha magaalada. Meeshay ugu badnaayeen ee ay maaragtay isdheheen alelehe waad joogaysaanna ayna saacad ku nagaanin. Goobaha lagu dagaalamayo ee lagu hardamayo waa qaybihii burburay ee xaafadaha waqooyi galbeed iyo waqooyi bari, Beyt Xanuun ama maxaanku idhahdaa Beydlaaxiya ilaa Beyt Xanuun iyo deegaamada eriyadaas ah oo dhulkii maxaanku idhahdaa horey u burburay ee digada noqday ayay nimankii u dhex galeen.
Jajabkii.
Ya, waxaa godad burburkii baa laysu dhex galay. Taangigii dhaqaaqa iyo askari ka soo degaya horta male. Taangigii soo dhaqaaqa mid kalaa daba socda, soo maaha? Kii markii hadduuba badbaado oo inta xabad lagu soo gano uu badbaado, waxaa weeye ka kalu jiidhaya, lagamana soo degi karo. Waxay noqotay marka ciidan baa meel gelaya, ciidanka meeshaa gala dib uma soo noqonayo.
Gebigiisu.
Ha. Ama waa loogu imaan oo gurmad baa soo gaadhi, ama halkaasaa lagu dubanay, sidii ka dhacday Salaaxudiin oo kale. Ciidamada marka Israa'iil iyagu waxay sheegteen dagaalkii xalayto in maaragtay to 11 askari, 12 askari lagaga dilay.
Hadda 16 bay gaarsiiyeen. Su-aasheedii horena ansaxe ee waxa sheeganayay ee qiranayay Israa'iil.
Waa Israa'iil wey. Haa. Waa Israa'iiliyiinta waxa 16-ka iyagu sheeganaya.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye Israa'iil dagaalkii 6da maalmood askartii kaga dhimatay ilaa iyo hadda ma sheegto.
Kii hore Carabta iyo iyaga
Iyaga iyo Carabta dhex mara. Kii 6dii Oktoobar ee lagu jabiyey ee Masar ay ku maaragtay jiidhay, ilaa iyo hadda wixii kaga dhintay ma sheegto. Israa'iil weligeedba waxaa weeye wax laga dilay ma sheegto. Nin qofkii dhintay Israa'iil ma aha. Waa fahantaa u malaynaya. Inay marka sheegaan maanta waxay yidhaahdeen ilaa bilowgii dagaalka 324 askari wax noocaasa yaa dhimatay bay yidhahdeen, waa ilaa 7dii yacni Oktoobar. Markii dagaalku wixii aduu ahaa 324 wax noocaas aduu yay sheegteen inay meesha ku waayeen, yani dagaalka ku waayeen oo ay dhinteen.
Maca kuwii la qafaashay marka lagu
Waxa inay sheegaan waxaa ku kalifay shacabkiibaa qaylyaya, waxaan la ogeyn wax dhintay iyo wax nool, lamana sheegi karo wax dhintay.
Marka waa in wuxuun loo sheego.
Ciidankiina lama hayo. Dee tusaale ahaan 300 baa la yidhi way dhimatay iyo 20 iyo wax, soo ma aha? Dee 30,000 oo qoys baa laga yaabaa inay dadkoodii la yihiin. Marka 30kii kun ama 3dii kun ee qoys, 23-ka, 324-kaas qaybsada buy.
Inta idinku hagaagtaba.
Haa. Mid walba wuxuu leeyahay dad kale ma dhimanine, adiga wiilkaagii yaa meesha ku dhintay.
Aad iyo aad.
Oo maxaan ku dhahdaa Israa'iil, Israa'iil xaq baad ku leedahay. Okay, inay marka sheegaan oo yidhaahdaan 11 ama 16 ama 2 yaa naga dhimatay inay yidhaahdaan ma aha wax iska yimid, ma aha wax caadiya. Dagaalkanu inuu yahay dagaal lagu hoobtay, lagu baaba'ay, lagu riiqmay, macar baa dhamid le macaanaa tufidlena uu gaadhay ayaa ay caddaynaysaa tani. Waxaan xogta ku haynaa qaar ka mid a sida warbaahinta Carabtu ay sheegayso, gaar ahaan warbaahinta sida maaragtay halkaasi wariyaashu ay ka joogaan, Aljaziira, Alcarabiya, Alxadath, Alqadi iyo kuwo badan oo kale. Telefishinka Alqad waxa uu sheegay xogo uu ka helay wariyayaasha askarta ah ee la socda ciidanka Israa'iil, xogo uu ka helay yacni waxa yacni inaanay waxba sheegi karin, inaanay waxba sheegi karin, dhaawac iyo dhimasho midna inaanay sheegi karin.
Okay, marka laga yimaado gudaha dagaalka ka socda qaybo ka mid a xaafadaha koonayaasha magaalada Gaza, dagaalka ka socda marka laga yimaado, waxay mar kale galabta weerareen gutooyinka wax iska caabinta, maxaan ku idhahdaa, reer Falastiin, talisyadii ciidamada Israa'iil.
Kuwii Kuwii maalinka hore mise kuwo kale?
Aizer. Meeshii ay maalinkii hore weerareen iyo maantana galeen, galabtana galeen, hilfahay u qaadeen.
Waaway.
Halkaasayba nafaqada u doontaanba.
Away dhowrkii boqol ee kun ee Israel ay
400 iyo siyaado kun oo ciidan aha ku xeeran magaalada haddana. Haddana inta la socday oo laga baxay gadaal oo dhufaysyadoodii iyo difaacyadoodii iyo wixii oo dhan la dhaafay, miyay lugeeyeen? Ma cirkay ka soo daateen? Ma dhulkay ka soo baxeen? Adugu kaalay sheeg. Erez miyaa la yidhahdaa? Hilfahay u qaadeen. Waa galeen, hal dhuma iyo hal dhan raacay ka dhigeen wixii joogayba. Dib dambe halkaa uma sii fadhiyayaan. Waxaa intaa dheer ciidamada badda ee weliba sida gaarkaa u tababaran ayaa iyaguna howlgalladooda bilaabay. Waxay duqeynayaan magaalooyinka ku dhegan, maxaan ku idhaha, magaalooyinka xeebta dhaca ee aan ka fogeyn, maxaan ku idhahdaa, deegaamadan dhowr iyo tobanka kilomitir iyo adigu waxyaala noocaas u jira ayay iyaguna iyay duqeynayaan. Ilaa maanta waxay duqeeyeen 8 goobood ayay duqeeyeen. Hal mar bahalkii afka iskuma darahayo, bahalkii dhawaaqi jira.
Hoonka.
Haa, wiishka geerida.
Wiishka geerida la dhahaa.
Qofka laami kuwa dabaalanay miyaa aragta? Intay bas ka degeen iyagoo baska la socda oo tif ah yaa wiishkii yeedhay, gaarigii bartii baa lagu istaajiyey, dareelkii baa degay oo wuu seexday. Dadkii waa soo daateena way seexdeen, way dabaalanayaan. Marka badweyn baad moodaa inay socdaan, waana laami.
Haddii la socday, haddii laamiga la galgasho, ma la badbaadaya?
Ya yani waa mucjizo waay. Qof laami eeg, qofku inuu si un u yar socday ahayd moogtahay, caadi wasaan buu leeyahay, wuu dabaalanayaaba. Islaamahooda xitaa way yaqaanaan laami ku dabaaladka. Marka tani waxay muujinaysaa yacni dagaalkaas aan ku sheegnay dusha Gaza, haddii loo qaybiyo diyaaradaha 24kii saac howlgallada ka fulinayay, kuwa rigliga u taagan iyo kuwa weerarka ah iyo kuwa maxaan ku idhahdaa tuqaadaya sawirada iyo kuwa bambooyinka la kor taagan iyo kuwa shidaalka ku bixinaya, waxaasoo dhan markii laysku daro, halkii kilomitir aan nidhi 16 diyaaradood yaa qayb ahaan kusoo hagaagaysa aanu nidhi, ayaa haddana duqayntu ay ka socotaa.
Way jaamaco, marka laga yimaado dagaalka furinta iyo waxa la kala mudanayo, qaar ka mid a xildhibaanada Israel oo maanta meel shir jaraa'id lagu hayay joogay yaa iyagoo ilmeynaya ka baxa. Ma la dhihi karaa waxa laga ogyahay aad buu uga yaryahay waxa la qarinaya marka la fiiriyo?
Dee maya, sideedaba Israa'iil waxa ay sheegto waxa qarsoon baa ka badan, keligeedna ma aha, waa dadka bilaadiinta oo dhan ama dadkan maaragtay aan muslimka ahayn intooda badan. Wax badan oo waxaa weeye dee gaala jabkeeda waa qarsataa bay Soomaalidu dhihi jirtay.
Xildhibaanada maxaa ka oohiyey baad malay?
Xildhibaanada waxaa ka oohiyey waxa ay og yihiin iyo xaqiiqda iyo waaqaca. Xataa eg xanuunka aan dareemayno 100 jibaarkii bay dareemayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa horay u gooyey oo inoogu sheegay. Soomaadan garan, in yamsaskum qarxun faqad masal qowma qarxun mithluh. Yacni haddii xanuun idin taabtay, sidoo kale qolada kalena way u xanuunsanayaan bale. Kuwan maxaa usii dheer? Libaas alkhawfi waljuuc baa usii dheer. Ilaahay wuxuu u xidhay Ha, waa kuwa laamiga daba.
Waa kuwan laamiga galgalanaya.
Wuxuu Ilaahay labis uga dhigay gaajo iyo cabsi ama argagax inay ka cabsadaan. Kuwa sidee tahay oo dhibaatooyinka noocaasa qaba oo Ilaahay gaar kaga dhigay ayaa haddana masiibo uun maaragtay indha duuban oo aan la arkaynin iyo madaafiic duulaysa oo meel ay ka soo baxaysa aan la arkaynin.
God dhulkaa ka soo baxaya.
Haa, yaa Alla ku salladay. Tani marka 100 goorna, 100 goorna maanta waxaa dhiban Israa'iiliyiinta. Dhibaatada Israa'iil haysata iyo dadka meesha ku nool meel ay dunida maanta ka jirta ma laha. Cunto ma cunaan, biyo ma cabbaan, Maxaan ku idhaahdaato, ma hurdaan, ma hadhsadaan, ma hoydaan. Halaag unbaa maaragtay adduunkii loogu keenay. Gaadhiga markay fuulaan mana istaagi karaan, mana socon karaan. Dhulkii ay deganaayeen ee 20kii sane ee lasoo dhaafay lagu beeray oo dhan way ka qaxeen.
Iyagoo intooda
Meel walba maanta haddiiba lacalla ay dhacdo, Ilaahayba kama dhigay, oo ay Qaza qabsadaan, dee dad ma jiro. Waxay dadkii aadeen Orobiya, America.
Way qaxeen.
Way qaxeen.
Kuwo weliba diyaarado ay ku Ruushka ay ku tageen airportkii inay kasoo degaan loo diido oo lagu qamaamayana iyagana waa arkay. Way aan ka imaado. Duulaankan dhulka ah aad baa looga digayey markii hore. Khubaro Maraykan ah oo loo soo diray markii taladii ay dhiibeen ahayd in aan dhulkan la gelin la diiday, markay Maraykanka ku laabteen qaarkood way iscasileen, sida warbaahinta qaar ay qoraysa. Hadda falanqeeyaashu waxay leeyihiin duulaankan dhulka ah ee Israel wuxuu tirtiri doonaa guul kastoo ay Israel wuxuun uun ay ka heli lahayd.
Ma halbaa dhab ah, halbaa dhaba oo biyo kama dhibcaan. Waxaa weeye Israa'iiliyiintu way og yihiin, laakiin madax adayg baa u geynaya iyo ha laydinka cabsado mustaqbalka inta ay leeyihiin yaa intaasa mooyaane inaanay guulaysanaynin oo aanay libin iyo guul ka dheelmaynin Gaza way og yihiin. Laakiin waxa ay u socdaan Gaza ma aha ee waa Carabaha kale weeyaan. Laakiin waxayna ku xisaabtamin waxa Gaza ka gaari doona, waxa uu u geysan doono iyo in jiritaankoodiiba uu soo afjari doono. Dunidii reer galbeedka oo dhan, Maraykan, gaalo oo dhan waa laysu tegey, soo ma aha? Waa laysugu wada yimid Talaabiib. Madax aan booqanin oo reer Yurub iyo maxaanku idhahdaa reer galbeedu ma jirto. Intaasoo dhan waxay u sheegayaan weli waad nooshihiin, maydaan dhimanin, weli waad nooshihiin, waan idin garab taagannahay, qumbuladaha qaata, wax walba rida, annagana maxaanku idhahdaa qumbuladaha qaybtanadan ka soo qaadanaynaa, hawshu ha socoto. Axmaarada yaa markii waad aragtay, waan u malaynayaa, qof dhimanaya u imaan moogta, markaase aizu dhih.
Wuuna dhiman rabaa.
De waabu dhimanayaaba. Qofkii oo dhintay marka dambena iyo canjeero iyo maxaanku idhaahdaa basbaas iyo adugu tiishka maaragtay saxarada laysaga tiri iyo waxbay meelahan u geliyaan baa layidhi moogtahay, la xereeyaan iyo wixii uu jeclaa iyo adugu canjeeradii uu cuni lahaa iyay mara godka la geliyaan. Aizu waad soo bixi doontaa. Reer galbeedka halkii bay ka maraysaa marka. Israa'iilay weli waad nooshahay, aizu bay taagan yihiin, waana dhimatayba.
Waayahay.
Toddobadii maaragtay.
Su-aasha ugu dambeysa mawduucana la xidhiidha hadda oo aad ka hadlayso, wasiirka gaashaandhigga ee Israel maanta waxaa la yidhi tiradii ugu badnayd iyo warbaahinta soo hor istaagay, wuxuuna ku celcelinayay dagaalka waan sii wadaynaa. Maxaa laga fasi?
Waa been, waa fiiri, Ilaahay baa argagax ku riday, Ilaahay baa wuxuu ku riday cajzi iyo culays iyo cabsi iyo wahni baa Ilaahay u xambaariyey. Jiif iyo joogba way diidan yihiin, mid aan imaanin male. Wasiirkii gaashaandhiggaa yimid, taliyihii ciidanka Israa'iil baa intaasoo goor yimid, afhayeenkiibaa malahayga 3 iyo 4 goor yimid, odaygii meesha joogay yaa isna ilaa 2 goor yimid. Isku wax unbay sheegayaan, way calaacalayaan, way cataabayaan, haddana waan dagaalamaynaa bay leeyihiin. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa guul weyn in khalkhalka iyo cabsida kala hadalka tarasaasiga qofka bani aadamka ah. Eeg, qofku markuu kasoo dhaco meel dheer, lacalla dabaq baabad kasoo dhacdayba, dhulkaa kusoo dhacday, soo maha? Meeshaa doontaba u dhac, waa wareereysaa, jaawareer baa marka kugu dhacaya, wax kugu maaragtay si ay wax kuu kaaga noqdeen ma garanaysid. Hadda marka reer galbeed oo dhan way arkayaan, soo ma aha, wareerka iyo waxa ku dhacay iyo maxaan ku idhahdaa tarsaasiga iyo salbabakha. Waa in Ingiriisku soo baxo, Faransiisku yimaado, Jarmalku yimaado, kii Maraykanku isagu hawadu kusoo jiraa, la isugu yimaado meesha la yidhahdo Talaabiib, si loogu sheego weli inay nool yihiin, iyaguna ay garab taagan yihiin. Ta Alle ayaase shaqaynaysa, taasoo abada ah jabkiibaa u xigi doona. Hadda 16 bay sheegteen, soo maha? Kataa'ibul Qazaam waxay keensadeen madaafiicdii ugu khatarsanayd bay, hal taangiyoo badbaadaya male.
Hal taangiya oo ay Israa'iil leedahay oo badbaadayahay ma jiro. Waxay la yimaadeen bahalladii, maxaa la dhihi jiray, Jacklin iyo Low iyo Orbit miidhan yay la yimaadeen. Iyagoo Orbit bay u bixiyeen. Orbitkaas waxaa waaye marka taangigu halkaas hadduu joogo, halkaa haddii loo rido, xagguu ka soo wareegaya, meeshiisuu ugu imaanaya.
Taangigunba
Meeshuu joogan buu tegayaa. Ruushkaana keenay. Xalay buu howlgalay.
Ruushku marka ma waa
Shaqada waa la wada haystaa. Oka, sida Maraykanku shaqadiisa u haysto ee kuwan shaqadoodaa liidataa. Waa gun Ruushku, waa bakhayl weeye. Xabad qabandi ah yaa wax walba uga daran. Xabaddaa jaglanka 7 beri buu la walbahaarsanaanaya.
Markuu bixinaya.
Markuu bixinaya, haa. Dema waaba lagu qorayaabe, armay bixin waayaan buu isleeyahay. Waa gaajo, qulubtay ka gaajaysay.
Way jaamacad, waa mahadsan tahay. Intaasi ayaan jecel lahay, daawadayaal, inaynu kusoo gabagabayno qodobkan aynu kaga hadlaynay dagaalka Gaza iyo maanta halka la kala marayay. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa dalka daara fooqli iyo giddi dhismayaal u bilixroon, bari iyo galbeed ugu bilan beledkeenna, waa shirkadda Afnaan Homes. Dhismayaal la hubo oo dhaliil aan lahayn oo dhammaystiran dhan kasta loo wada busaylo bulshadii u riyaaqday ayaad ka heli Afnaan Homes. Afnaan Homes, halka laga dhisayo hagaag ugu toos, hubaal aad ka heli haykalkii dhismihiiyo sida loo hanaanshay. Hodan weeye guryaheedu. Mar haddaad ku hoyatood guri ka hesha halkaas, adaa u hiloobi ku hilmaami wixii hore oo niyadda ku hagaagi. Afnaan Homes oo ah shirkad weyn oo Nairobi guryaha ka dhista, waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaga dhisayso xaafadda Parklands, agagaarka Diamond Plaza. Qorshaha lacag bixintu marka hore waa 30%, inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin. Warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in 2da bilood ee ugu horreysa macaamiisha loo sameynayo qiimo dhimis 20% ahaa. Guriga casriga ahaa ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid, taxfiidka Qur-aanka Kariimkaha, goobta jimicsiga ee gym-ka, supermarket, farmashi, goobta dabaasha, goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator backup. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran.